Hayaa hambalyada asbuuca xorriyadda Soomaaliya. 26-kii Juun bay ahayd markii koowaad ee calan Soomaalida la saaray. Waxaa ku xigay kow, maxaan ku dhahdaa, 27-kiina Jabuuti bay ahayd. Kowdiina waxay ahayd midowgii, maxaan ku dhahdaa, labada Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahdaa, koonfurta iyo waqooyiga. Waan ka xumahay maanta xaaladdu sida ay tahay. Aad bay nasiib darro u tahay sida ay maanta tahay. Waa hoggaamin la'aan ee wax kale ma aha. Meel kaloo dhibaata nooga timidu ma jiro. Annaga ayaa hagi weynay oo Soomaali hagaajin weynay.
Waxaan soo dhoweynaynaa hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif uu ka jeediyey, muxuu ahaa, xafiiskiisa, oo uu ku tibaaxayey sida wax u socdaan inaysan sax ahayn, inuu saluugsan yahay qaabka wax loo maamulayo, inuu ka soo horjeedo in, muxuu ahaa, la furo baarlamaanka, waxaan ujeedaa dastuurka in la furo inuu ka soo horjeedo. Wuxuu ku matalaa hadalkaas iyo qoraalka, wuxuu ku matalaa dadka reer Jubbaland, siyaasiyiintooda, shacabkooda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu ku matalaa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, maadaama lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed xornimada qaadatay. Intaa kadib, maanta waxaan halkan isugu nimid in aan bayaan ka soo saarno oo aan ummadda la wadaagno, beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland, dhibaatooyinka iyo marxaladda xilligan ay Jubbaland marayso, oo ay ugu dambeysay qalalaasaha hadda ka taagan arrimaha dastuurka, oo aada moodo in dastuurkii uu noqday wax shaksi uu leeyahay oo siduu doono uu ka sameynayo. Waxaa kaloon rabnaa inaan maanta halkan ka caddeyno inaan taageersannahay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, kuna taageerno qodobka sharciga ah ee uu ku taagan yahay ee ah in cid walba uu ka sarreeyo sharciga, dastuurkana aan la bedeli karin, khaasatan qodobka 70aad oo dhigayo in uusan jirin madaxweyne laba goor ka badan isu sharaxi karo ama qof shaksi ah oo laba goor ka badan qaban karo jagada madaxweynenimada Jubbaland.
Waa qodob dastuuri ah. Taasaan caddaynaynaa in aan ku garab taagannahay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jubbaland. Haddii aan wax yar taataabto ciladaha ka jiro Jubbaland, waxaa weeye ayaan darrada taagan dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay. Waxaan dhisaynay wuxuu noqday shaksi, waxa soo baxayna wuxuu noqday system shaksi leeyahay, oo shaksigii wuxuu doono uu ka samayn karo, sharcigii uu jeebka gashaday, ciidankii uu isaga yeeshay, ilihii dhaqaala ay noqdeen isbaarooyin qof leeyahay. Marka lasoo gebagabeeyana waxay kusoo gebagabowday dhaqankii hogaamiye kooxeedyada, anaa kaadideeda usoo cabay iyo wax lamid ah, oo sidii hogaamiye kooxeedyada ay ku wada dambeeyeen oo kalena aada moodo inay ku dambeyn doonto, oo ah in uu dagaal iyo dhiig uu aakhirka ku daato oo foolxumo meesha looga tago. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa oo aan qabnaa in sida keliya ee Jubbaland lagu badbaadin karo maanta ay tahay in sharciga loo hoggaansamo. Wixii aan dhisanay inuu system noqdo, sharcigaa cid walba inuu ka sarreeyo, kalsoonidii iyo wadajirkii ummadda Jubbalandna sida keliya ay kusoo laaban karto waa in qof walba u xaqiiqsado meesha inay dadku leeyihiin, dalkuna loo wada siman yahay, sharcigana ugu sarreeyo. Haddii sharci darro, haddii dictatornimo ay wax tarayso, Maxamed Siyaad Barre oo aada ogtihiin ciidankuu dhisay intuu la ekaa, infrastructurekii iyo warshadihii uu sameeyey, horumarkii uu Soomaaliya gaarsiiyey, yaa waxaa aakhirkii ay ku dambeysay in dalka uu burburo, maadaama dictatorship uu wax isu bedelay. Macdallaahiye maanta shaksi hal magaalo joogo oo aan waxbarasho free dhiibaynin, caafimaad free dhiibaynin, ummaddii horumar aan gaarsiinaynin, sharcigii jeebka gashaday, hal magaalo keliya ku sugan, waad garan kartaan waxa uu ku dambeyn karo. Waxaan dadkaa wada leh wuu naga wada dhexeeyaa. Waxa keliya ee maanta looga bixi karana, weliba imtixaamkii ugu dambeeyey shacabka Jubbaland marayaan, sharciga ha loo hoggaansamo, hana la caddeeyo dalka iyo deegaanka in loo siman yahay, ummadduna waxaan ay wada leedahay, cid ka sarreyn kartaana sharciga ma jiro. Haddii kalena wuxuu ku dambeyn doonaa wixii ay ku dambeyn jireen waxyaalaha noocan oo kale. Waad mahadsantihiin.
Hayaa hambalyada asbuuca xorriyadda Soomaaliya. 26-kii Juun bay ahayd markii koowaad ee calan Soomaalida la saaray. Waxaa ku xigay kow, maxaan ku dhahdaa, 27-kiina Jabuuti bay ahayd. Kowdiina waxay ahayd midowgii, maxaan ku dhahdaa, labada Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahdaa, koonfurta iyo waqooyiga. Waan ka xumahay maanta xaaladdu sida ay tahay. Aad bay nasiib darro u tahay sida ay maanta tahay. Waa hoggaamin la'aan ee wax kale ma aha. Meel kaloo dhibaata nooga timidu ma jiro. Annaga ayaa hagi weynay oo Soomaaliya hagaajin weynay. Hoggaaminta Soomaaliya waxaan ku, maxaan ku dhahdaa, kula talinayaa in loo dabco danta Soomaaliyeed ee aan loo darbanaanin shakhsiyadda rabitaankeeda. Waxaa hadda, maxaan ku dhahdaa, shalay waxaa lahaa Somaliland baa waa go'nay oo dhibaato tirsanaysay. Puntlandna waxaa weeye maanta waxay taagan tahay looma joojinayo. Maxaa la rabaayo? See halkay xaaladdu u socotaa? Waa nasiib darro. Yaanu ku dheeraani taas. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ayaamaha quruxda badnaa, rajada abuuray, ma taqaannaa, wax weyn kusoo qabsoomeen. Jubbaland arrinteeda ayaa maanta ay ahayd sabab nasuulka aanu meesha isugu nimid. Jubbaland, maxaan ku dhahdaa, muddo 14 sano ku dhow baa waxaa jooga maamul ka jira halkaa. Maamulkii isaga ahaa wuxuu noqday, sida uu guddoomiyuhu sheegay, maamul, maxaan ku dhahdaa, dhibaato inuu noqdo moogiyo aan wax kaloo u soo wadin. Waxaan xusuusnahay hees, maxaan ku dhahdaa, waxaan u malaynayaa waxa qaadi jirtay, maxaan ku dhahdaa, gabadh Soomaaliyeed baa qaadi jirtay, "Burcadii jasasiya bukaasaba lasoo dhaaf." Waxaa weeye nin, maxaan ku dhahdaa, is yidhaahda waxbaan anugu cadaadinayaa, ma u suuroobayso, ayaamo ayuu cadaadis ka wari karahayaa. Waxaan leeyahay, warhooy ina ragayow, raggaaga ka mid oqo, war raggaaga ku jira ina ragayo, war raggaaga ka mid noqo. War waa soo xukuntay Sayid Axmedow, waa soo xukuntay intaad xukumi kartaye, Sharaf adigoo leh doorasho qabo oo degdega, adiguna ma sharaxnid, sharcina lagu dumin mahayo, suurtagalna ma noqonayso. Sharcigana kama weynid ee shakdi baa tahay. Waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, Axmed ma aha waxa dhibaatada wada. Shacabka Jubbaland baa dhibaatada keenay, iyaga ayaa taageeray, annaga ayaa gacan siinay. Baarlamaanka maanta joogow, waxaad u dhaarateen dalkiinnii. Ilaah baan idinku dhaarshaye, maanta qodobkaa inaad ansixisaan oo sharci darra oo idaan idinku xaqu lahayn oo idinka wakhtigiinnii dhammaaday ood arkaysaan inuu burcadnimo yahay iyo khilaaf yahay, shacabka baarlamaankaasoo arrintaasa yeelina. Arrintaas haddaad yeeshaan, waa mara sharci ma aha waxaad samayseen, oo waad ogtihiin oo wakhtigiinnii wuu dhacay. Waa marka labaadee dan Soomaaliyeed kama aydu shaqaynaysaan. Waa marka saddexaadee Jubbaland god baad ku ridaysaan. Axmed wuxuu horey u sheegay oo uu yidhi dhowr mar, aniga cid igu haysata ma leh, waxbaba yaa wax igu haysta buu yidhi. Hadde wuxuu u haystaaba ila tahay in wax laysku haysto yah sidii maxaan ku dhahdaa maalinkii dagaalka Kismaayo ee nimanka odayaasha ah ee kale dhowrka ahaa ee uu ka mid ahaa nin hadda senator iyo ay ka mid ahaayeen, xabadda la isku riridahayay. War waxhaysashadu sidaa ma aha. Raggan baa kugu haysta, Jubbaland oo dhan baa kugu haysata, annagoo dhan baa kugu haysanaa. U fadhiiso dadka meel, dadka soo dhowee, ciddaad taageeraysa taageer, laakiin adigu wakhtigaagi wuu dhammaaday. Suurtagalla maa inaad sii waddo. Haddii ay taasu dhici weydo, waxay keenaysaa wixii maxaanku idhaahdaa nabadgelyo ahaa ee magaalada keliya ka jiray in magaaladii dhibaato ay ka abuuranto. Annagu dhibaata inay abuuranto mana ka qayb qaadanayno, diyaarna uma nihin, laakiin adigaa raadinaya, durbaan dhiilaad garaacaysaa, balaayaad raadinaysaa, mataqaanaa idan Ilaahay ma dhici doonto. Laakiin inaad arrintaa joojiso, Axmedow, waan kaa codsanaynaa. Inaad doorasho qabataan kuu soo jeedinaynaa, in walaaltinimadu ay sii socotaan kuu soo jeedinaynaa, in maxaanku idhahdaa ay arrintu noqoto xadhig isu dhiib ama qori isu dhiibkii ahaan jirtay. Arrinta kaleeta ee meesha taalla waxaa weeye dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya waa kaala hadda dhibaataa jirta. Waxaa weeye maxaan ku dhahdaa, suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo sharciyadu inay jirto, haddana ayna goboladeeda gacanta ku haynin, ayna goboladeeda instructionkiisa una fulaynin, ayna goboladeeda hogaami karaynin. Waxa weeye gobollada waa in la hogaamiyaa, si farsan waa in lagu hogaamiyaa. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa in maxaan ku idhahdaa dowladdu ay tallaabo qaado. Axmed iyo riyadiisa mataqaanaa uu la sheegahayo, anugu ma huba inay dhab tahay. Waxa laleeyahay wuxuu ku hawlan yahay inuu wakti ku darsado, inay runta u sheegaan dowladdu ay u sheegto. Ugu dambeyn waxaan mataqaana kusoo gunaanadayaa warkayga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan wuu mahadsan yahay, dariiq sharciya buu ku dhaqaaqay. Dariiqii sharcigahaa baa mataqaanaa maanta na hor yaalla. Axmed waa inuu soo dhoweeyaa dariiqaa saxa ah. Maamulka Jubbaland waa inuu dariiqaa soo dhoweeya. Maalin dhaweed waxaan maqlahayay shir golaha guddiga fulinta laysugu yeedhay ama shir guddoonku isugu yimid, looma sheegin baan maqlahayay, isagoo waa laga reebay. Waa khalad. Ilaa hadda waa guddoomiye ku-xigeen, cid bedeshayna ma laha. Sababuu uga maqnaan karaana ma ayna jirin. Sababuu uga maqnaan karaa shirkii shalayta dhacahayay ma ayna jirin. Waa inuu hawshiisii wataa. Sharci buu ku hadlay, waa in sharcigii hadduu ku khaldan yahayna la tuso meeshuu ku khaldan yahay, hadduu ku saxan yahayna in lagu taageero. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka xumahay waxoogaa hadalka waan ku dheeraaday. Waa mahadsantihiin.
Xaafadda Midowga Musharaxiinta Jubbaland wuxuu adkeynayaa ama uu taageerayaa mowqifka gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif, mudane Aadan Khaliif uu qaatay. Waa go'aan si geesinimo leh uu u qaatay gudoomiye ku-xigeenku. Midowga Musharaxiinta wuxuu marka hoosta ka xariiqayaa inuu yahay gudoomiyuhu wuxuu ku taagan yahay mid sharci ah oo Jubbalandna ay u baahan tahay xilliga kala guurka ah in si fiican loo maamulo oo sida dastuurka uu sheegayana maarata la raaco. Mudane Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland ahna magaca uu soo sameeyeyna uusan noqon magac uu ku cayaaro. Haddana waxaan u taagannahay In amniga maaragtay iyo Jubbaland la adkeeyo istiqraarkeeda. Taasaa marka waxay keenaysaa Jubbaland loo dhan yahay. Taas waxay keenaysaa Jubbaland hore u socon karta. Nidaamka dowligan waa qor isu dhiib. Qofku inuu u maleeyo keliya meeshaas inuu leeyahay ma aha. Runtiina Jubbaland waxay maraysaa xaalad maaragtay u baahan xasaasiyad ah, xasaasi ah oo u baahan maaragtay si fiican loo maamulo. Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay si nabadgelyo ah in Jubbaland xukunkeeda lagu kala wareego oo aysan noqon meel colaad maaragtay iyo dhibaato hor la ka abuuranta. Waa mahadsantihin.
Allahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku biiriyo taageeradayda saaxiibadaydii iga horreeyey toddobaadka xorriyadda. Hambalyada ay dadka Soomaaliyeed u jeediyeen ayaan aniguna kula biirinayaa, walow aan aad iyo aad runtii uga niyad xumahay inay ku soo beegantay sanadkan, sanad ay jirto cakiraad, cakirnaan siyaasadeed iyo hubaal la'aan ku xeeran si guud siyaasadda Soomaaliya. Haddana muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dabaaldega ay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda waa maalmo qiimo iyo maqaam weyn u leh dadka Soomaaliyeed, waana soo dhoweynaynaa. Runtii arrimaha saaxiibadii iga horreeyey ay ka hadleen oo hadda ina hor yaalaayey waxaa weeye oo ugu muhiimsan, dalku waxaa weeye dowlad wuxuu lahaa, dowlad goboleedyo ayaa ka jiray, nidaam baa ka jiray, laakiin waxa soo kordhay waxaa weeye dowlad goboleedyadii sharci bay lahaayeen, baarlamaan baa jiray, shucuub iyo deegaan bay ka talinayeen. Waxa hagayeyna wuxuu ahaa iyagu xeerar iyo dastuur ay samaysteen oo dadkaasu uu samaystay ayaa hagayey. Dastuurkii iyo xeerarkii noocaas ahaa meesha way ka baxeen, waa la maxaan ku waa la tirtiray. Haddana waxaad moodaa sida wax ku socdaan, waxay ku socdaan dikreeto Xamar ka soo baxda oo aan meel ay u socoto aan la ogeyn ayaa hadda gabagabadii wax lagu xukumayaa, oo dowlad goboleedyadii oo dadkii muxuu ahaa markii hore dadku ay hormuudka ka dhigteen, muxuu ahaa ay go'aanka ugu dambeeya ay noqota iyagu inay waxay doonaan ay iska samaynayaan oo shuruucdii iyo xeerarkii meesha ka baxeen. Runtii waxaa taas ka mida Jubbaland baa ka mid ah. Waxaad ogtihiin sida uu qeexayo qodobka 70aad ee muxuu ahaa dastuurka Jubbaland, afartii sanaba in maaragtay madaxweynaha la doorto, laba teeramna uu madaxweynuhu uu soo noqon karayo. Hadda meesha aanu marayno waad ogtihiin, Axmed iyo baarlamaankiisii waa fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsannay, halkii sanana hadda wuxuu ku egyahay bishan muxuu ahaa Agost oo inagu soo fooda leh. Runtiina nooma muuqato ifafaale muujinaya inuu jiro u diyaargarow iyo ku talagal in doorasho la qabto, maadaama oo xeerku uu qeexayo in madaxweynuhu uu laba jeer keliya uu xaq u leeyahay in dib loo doorto. Maxaan ku idhahdaa, dee way iska caddahay oo hadda marar badanna waa ku celcelinay, waana runtii waana sii taakiidinaynaa. Hadda iishuugu ma aha Axmed baa soo noqonaya iyo ma soo noqonaya, meesha ma taagne. Waxay taagan tahay waxaa weeye doorashadii sidii lagu qaban lahaa, oo haddii iyagu hadda ay meesha joogaan ay u facilitate garayn lahaayeen doorashadii sida ugu dhaqsaha badan inay maaragtay ku dhacdo. Sida saaxiibadii iga horreeyey ay u qireen, waxaan soo dhoweynaynaa hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif uu ka jeediyey muxuu ahaa xafiiskiisa oo uu ku tibaaxayey sida wax u socdaan inaysan sax ahayn, inuu saluugsan yahay qaabka wax loo maamulayo, inuu ka soo horjeedo in muxuu ahaa la furo baarlamaanka, waxaan u jeedaa dastuurka in la furo inuu ka soo horjeedo. Wuxuu ku matalaa hadalkaas iyo qoraalka, wuxuu ku matalaa dadka reer Jubbaland, siyaasiyiintooda, shacabkooda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu ku matalaa. Hadalka uu ku hadlayna waa mid aanu dhammaantaya runtii ku boogaadinayno oo aanu ku garab istaagannahay. Taas ayaanan doonaynaa inay maaragtay hirgasho insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan maalmahan maqlaynay oo soo baxayey warar isa soo tirayey, isa soo tartarayey oo muujinaya in loo hanjabayo, in loo cagajuglaynayo, in maxaanku idhaahdaa la leeyahay waxaan u diraynaa muxuu ahaa walaalo muxuu ahaa muxsiniin aan u diraynaa la leeyahay. Maxaanku idhaahdaa wararkaasaa maaragtay yaan soo gaarahaya.
Ninkaasi waa nin oday ah, nin weyn weeye, nin magac iyo sharaf Jubbaland kule weeye, nin Jubbaland wax ka soo dhisay weeye. Waxa uu maanta ku hadlayna waa wax uu ku matalo dadka reer Jubbaland oo dhan uu ku matalo. Ciddii iyadu u badheedha oo, maxaanku dhahdaa, ku dhiiratay inay wax yeeshaaye, waxay noqonaysaa cid u badheedhay inay waxyeeshay Jubbaland oo dhan iyo dadkeeda iyo maaragtay shacabkeeda ay weeyaan. Marka umana runtii mana noqonayso arrin dee si sahla iskaga dhacda, maaragtay, ma noqon doonto. Runtii waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, dadku inta badan marka Axmed la soo qaado waxay u maleeyaan in Axmed annagu aan taarget garaynayno ama necabnahay. Waxa weeye nacayb Axmed meesha ma yaallo. Waxaanu necabnahay waxa weeye waa dowlad xumada, waa hoggaan xumada, waa nidaam xumada, waa qorshe xumaanta, waa iska joogidda. Waxa aanu necabnahay annagu shaqsina ma necbin, mid maxaanku idhaahdaa gooni aan oo hadda annaga dan gooni ah aanu ka leenahayna maaragtay ma jirto. Axmed isaga oo muxuu ahaa cid hoggaanka ku haysatay aysan jirin ayuu isagu hormuud wuxuu ka ahaa dastuurkan hadda la sameeyey. Maalintii lagu qorahayey laba teeram inuu madaxweynuhu soo noqon karo, maalinta awood buu ilahaa inuu yidhaahdo war maxaanku idhahdaa infinitive ha laga dhigo oo marka intuu doono ha soo noqdo. Wuu ku qanacsanaa. Maanta inay la xumaato oo la qaldanaato, la qalloocnaato, haddee maxaanku idhaahdaa the last minute cid ka yeelaysa iyo cid maaragtay u hoggaansamaysa iyo maaragtay ma jirto. Annaga waxaan kula talinaynaa Axmed, walaalow, haddii aad wax soo hagaajin kartayna waa soo hagaajisay, haddii aad wax soo hadlayn kartayna waa soo hadlaysay, adiga oo maxaanku dhahdaa sharaf leh oo maxaanku dhahdaa karaamo leh oo dadka ay kugu hambalyeynayaan wixii aad soo qabatay, wax intay doontaba ha leekaatee, inaad maaragtay meeshaas aad ka tallaabo quruxsato ayay ku qurux badan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel orodkiisu waa intaan maaragtay la arkaynin weeye. Marka taasaanu talo kugu siin lahayn, waanan rajaynaynaa inaad naga yeeli doonto. Haddii ay adiga oo xanguruufiya xagtimo leh aad meesha ka tagto, sharaf kuumaha, annaga qudhiganagana sharaf nooma ah. Annaga qudhiga iyagu ma jeclaysanayno adigoo xanguruufooyin iyo jeexdimo adigoo le inaad meesha ka tagto oo dadku ku habaarayaan oo dadku ay ku heeraamayaan inaad ka tagto. Annaga qudhiga iyaga sharaf nooma ah. Qofkii u horreeyey oo meesha intii la yeegleelay Jubbaland madaxweynaha ka noqday baa tahay. Founderkii baad maxaan ku dhahdaa magaceeda iyo sharafteeda yaad leedahay ood qaadan kartaa haddaad si sharaf la kaga tagto. Marka annagu waxaanu leenahay guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaa arrintaa uu soo jeediyey in lagu dhaqmo. Inta kale ee baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, maxaanku idhaahdaa Axmed Madoobe gadaashiisa nolol baa jirta, mustaqbal baa jira. Maxaanku idhaahdaa waxaa suuragala inaad meelahaad hadda aad joogtaan meelo ka fiican baad tegi kartaan. Yayna taariikhdu yaysan boog muxuu ahaa madow yaysan idinku qorin. Maxaanku dhahdaa hala taageero guddoomiye ku-xigeenka, hala taageero, yaan loo badheedhin wax Jubbaland ku kala tegaysa oo ku burburaysa inaad qayb ka noqotaan ood hormuud ka noqotaan. Waa idinka digaynaa, waa idinka nasteexaynaynaa. Waxaa weeye walaalahanaad tihiin, idinka qudhigiinna sharaftiinna iyo maxaanku dhaha wanaaggiinaanu maaragtay jecel lahay. Berrito Jubbaland oo loo dhan yahay oo barwaaqo ah oo aan dhinacyada ka taagannahay baa maaragtay soo ifaysa oo soo maxaanku dhahdaa soo socota. Inaad qayb ka noqotaan baanu doonaynaa. Marka annagu waxaa weeye waxaanu u taagannahay waxaa weeye annaga hadda inta yadan meesha toogan ood arkaysaan, micnaheedu maaha inaanu kulligeenna madaxweyne noqon doono. In aan hadda intan meesha taagan iyo inta tiri waanu hadda waxbaan rabnaa, qof aan ahayn baa laga yaabaa inuu yimaado. Ciddii timaado oo si saxa ku timaada, waxaanu annagu ballan ku qaadnay inaanu taageerno cidday doonto Soomaaliha ka noqoto. Cid gooni ah ama shakhsi gooni ah oo meeshani maxaan ku dhahdaa isaga loo dhisay ma jiro. Waa deegaan iyo dal Soomaaliyeed weeye. Midda kale waxa weeyaan aan kusoo gunaanadayo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran waxaa ka socda hadda dowlad goboleedyada, mas'uuliyad baa ka saaran. Ma haddiiba si loo fiiriyana waxaa eed weyn baa laga saarayaa inay maxaan ku nimankaasi odayaashu iska joogaan oy ku dhiiradaan inay iska joogaan. Wax weyn baa laga saarayaa. Haddee hadhowto berrito maxaan ku dhahdaa eedaadan lahayn inaad maaragtay adigu maaragtay wax ku weydo ama eedeeda iyo dhibaatadeeda aad qaado, waxay taraysaa aniga hadda iima muuqato. Marka iyagana waxaan ku dhiirinayaa oo aan ku maaragtay dhiirigelinayaa inay hawshaas maxaan ku dhahaa sida ugu dhaqsaha badan maaragtay qayb uga noqdaan. Dadka Jubbaland waxay doonayaan inay ku garab istaagaan. Intaasaan maaragtay odhan lahaa.
Waad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkay inuu muxuu ahaa akhriyo, muxuu ahaa communiquegii inuu akhriyo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alaihi wasalam. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhoweynayaa mowqifkii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Aadan Khaliif, ka qaatay tallaabooyinka sharci darrada ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku faragelinayo shaqooyinka xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu caddeynayaa, sida uu guddoomiyuhuba sheegay, sinaba inay suuragal u ahayn in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada dastuurka Jubbaland, gaar ahaan qodobka toddobaad ee dastuurka Jubbaland, kaas oo si cad u qeexaya 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaasoo si cad u qeexaya in madaxweynaha uusan isu sharixi karin xilka madaxweynenimada wax ka badan laba goor. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu hay'adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda goboleedka Jubbaland iyo dhammaan shacabkeeda ugu baaqayaa in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland, lagana fogaado wax kasta oo sharci darro ah ee khatar gelin kara nidaamka dowliga iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland wuxuu dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqayaa in si deg dega loo farageliyo damaca guracan ee ka dhanka ah dimuqraadiyadda iyo wadajirka shacabka Jubbaland. Waxaa la joogaa xilligii shacabka Jubbaland lagu garab istaagi lahaa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka Jubbaland. Ugu dambeyn, midowgu wuxuu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaam ugu baaqayaa in uu waantoobo, uu ku tashado dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo golaha wakiilada shacabka Jubbaland, sidoo kalena uu garowsado in la gaadhay wakhtigii uu shacabka Jubbaland ka hor leexan lahaa si ay u sii ambaqaadaan geedi socodka dowladnimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.